Federaalkaanu dhex fadhinaa, UNkii baanu dhex fadhinaa, magacayagii milgayagadii baa meel maray. Waxaanu hayno ma haysatid adeer, ma fahmi kartid waxaanu haysanno. 32 sannadood baad UN-ku inuu qadiyad aad leedihiin uu ka hadlo aad weydeen oo doonayseen. 6 bilood ba qadiyadayadii UN-ku ka hadlay. Sababtu maxay tahay? Qadiyadaasuna waa qadiyad been ku salaysan iyo qabyaalad. Garxajisa oo milga yeesha kursiga ma ogoladin, taa waan ognahay. Iyaguna maanta itaal ma hayaan inay idinka hoos ooyaan mooyaane, ha iska ooyeen iyaguna. Ninkii saddexaada dalka war maanta waxba idinlama leh. Ninkaa Barkhad Butudaad qolada tihiin ama dhibaan ee aad ehelka tihiin, war ninkaa kursiga siiya. Waxay difaacayaan. Muuse wuxuu yidhi waxaan difaacaya Hargeysaan ka difaacaya Laascaanood. Waa run, waxaad Hargeysa ugu difaacaysaa inaan nin Isaaq oo qori sita iyo qori Isaaq leeyahay aanu dib kugu soo noqon. Weliba ciidanka Habar Jecel iyo ciidanka Garxajis uu halkaa ku dhammaado oo dib jirka Sacad Muuse ay Hargeysa xukumaan. Adiyeyna kahay Sheekh Cabdinaasir baad ku digteen. Haa, Kismaayo la degi maayo, rag baad ku laysay. Meesha la yidhaahdo Xamar la degi maayo, dad baad ku laysay. Bishu waa 18, waa maalin Axada. Waxaan rabay hadallaha deer soo yeedhay oo ninkaa Muuse Biixi la yidhaahdo ee nimankaa Isaaq xukuma uu ku hadlay iyo beesha Habar Jecel oo ka horreysay, bilana laba hadal ka yidhaahdo. Qodobka koowaad, Habar Jeclo shir bay qabatay, duniduna way arkaysay, ummadda Soomaaliyeedna way arkaysay. Qabiil Isaaq ah oo intuu shiriisa soo taago dhibaatada lagu hayo beelaha SSC, weliba Laascaanood sheegta, Habar Jeclaanu haynaa. Waad maqlayseen Habar Jeclo, idinkuna bal dib isu dhegaysta. Waxaad tidhaahdeen dagaalka Laascaanood dadkaanu kala midnahay, daadmiirs waanu ku jirnaa. Wax saa u qirta idinka mooyaane ma jiro. Dagaalka aad ku jirtaan waa ka dadka lagu kaxinaya dhowrka boqol oo kun oo qof, waa ka Laascaanood lagu dumiyey. Waa idinka sheega ma dhaafto, ha u meel waayena, saana waa idiin ogeyn. Waxaanaad uga xumay ragga culimada ahee waaweyne meesha ku jiray ama ragga salaadiinta ah, balaayaad sheegateen. Insha Allah balaayadaa ama Allah idinkala xisaabta ama rag baa idinkala xisaabtamay. Habar Jecla intaa u dhaafi maayo. Arrinta Muuse maanta ku hadlay, Muuse wuxuu maanta sheegay warkii ummadda Soomaaliyeed xanta ay ka dhigisay. Muuse wuxuu sheegay oo aad Muuse u sheegtay oo aad Isaaq iyo nimankiina Hargeysa jooga aad sheegteen ummadda Soomaaliyeed inaanay degayn ilaa goosigiina la maqlo. Taa macnaheedu waxa weeye koonfurta Soomaaliya waad magacowdeen Kismaayo. Waa run Muusow, Sheekh Cabdinaasir baad ku dishay, saasaan ku ognahay adigu. Insha Allah Allana waa kaala xisaabtaman aakhiro, adduunkana rag baa kaala xisaabtami. Adiyeyna kahay Sheekh Cabdinaasir baad ku digteen. Haa, Kismaayo la degi maayo, rag baad ku laysay. Meesha la yidhaahdo Xamar la degi maayo, dad baad ku laysay. Ummadda Soomaaliyeed waxay xanta ka dhigaysay waa adigaa sheegtay inaad adigu wax allaale waxa ka socda koonfurta Soomaaliya ee qarax iyo dil iyo bele ah aad gacanta ku haysaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay waad aragtaan, waad aragtaan wixii laga yeeli lahaa ummadda Soomaaliyeeday fadhiga ha looga kaco, hadal kale ma leh. Nuux Taani hadalkiisa waxaan maqlayay ciidamaanu soo saaray. Nuuxow, ragga ciidamada aad soo saartay xero walba inta ku jirtaanu garanayna. Ciidankii ku jiray Shiikh baanu garananaa, kii Darara weynaanu ku jiraynu garananaa, waxaad maanta gacanta ku haysaanu garananaa, intii Shiikh ka baxsatay reerreerka baanu garananaa. Waxaad haysaa xoogay Ciise Muuse ah iyo Habar Jeclo, ciidan kale ma haysid. Iyo midhmidhaanaba soo raaca. Sacad Muuse aadan ciidan ka hayn, Garxajis baadan ciidan ka hayn, xoogay yaro Isxaaqoo dhowr iyo afartana iyana habeenkii bay xerada ka tageen. Adigana saasaanu ku ognahay. Waxaad tidhi waanu xaraga dagaalamayna. Xagee xagaradu kaaga gumeed baa xaraga dagaalama, waa tagaalani baa tahay. Sacad Muusena waa Jibriil marka hore, xagee kaaga timata xaragadu? Adigoo kale ma xaraga dagaalamo. Ma waxaa xaragaa dad maato ah magaalo inaad dumiso oo guryahoodii babsaqaxaa xaraga ah hadal gumeed nasab baadan ahayn. Intaa ku dhaafmaya adigana. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay nimankaa caqligooduna waa kaa, dadnimadooduna waa kaa. Ama dowladda federaalka ha noqoto ama dadka degan Xamar ha noqoto, anu koonfur odhan maayo, Soomaali waqooyi iyo koonfur ma kala leh. Muuse hadalkiisa waxaan ka maqlayay wuxuu lahaa Dad baa qabaa'il u waxaynaya. Soomaali qabaa'il bay sulaysa, qabaa'il bay u kala fadhidaa. Adigu nin Isaaqaa tahay, annama nin Hartiyo Daaroodaanu nahay. Doqon dowladnimada Isaaqaad waxaad tiri, waxaad 24-ka saac tidhahdaa Itoobiya iyo Kenya. Itoobiya iyo Kenya la milga tahay. Itoobiya iyo Kenya qabaa'il Soomaaliyeed xoog laa ka mid ah, qoomiyado fara badan bay ka mid yihiin, dal iyo dad bay wada leeyihiin. Adigu qabiil Isaaq la yidhahdaa tahay, qoomiyad miyaa tahay? Qabiil Isaaq la yidhahdo yaroo meel laba gobol joogaa tahay. Ummadda Soomaaliyeedna saasay kuu taqaanaa, duniduna saasay kuu taqaanaa. Ha ku dheerarsanin. Waxaad kaloo tiri 24-ka saac tidhahdaa Laascaanood, hadalkaaga waxaa ku jiray Laascaanood maxay ka qaatay? Adeer, sharaf baanu ka qaadnay. Waad aragtaa, dowladdii federaalkaanu dhex fadhinaa, UN-kii baanu dhex fadhinaa, magacayagii milgayagadii baa meel maray. Waxaanu hayno ma haysatid, garan maysid. Waxaanu adigu mala waxaad haysta ciidankeena caaglaha aad bixin jirtay. Adeer, ma fahmi kartid waxaanu haysanno. 32 sannadood baad UN-ku inuu qadiyad aad leedihiin uu ka hadlo aad weydeen oo doonayseen. 6 bilood ba qadiyadayadii UN-ku ka hadlay. Sababtu maxay tahay? Qadiyadaasuna waa qadiyad been ku salaysan iyo qabyaalad iyo Isaaq waana dowladda siiya. Tayaduna waa qadiyad taariikh iyo run ku salaysan oo ah reer weliba meel buu leeyahay, meesha ha deganaado. Ummad Soomaaliyeed baynu nahay, aan is nabadgelino. Labada qadiyadood baynu wadanaa. Markaa ma dareemi kartid waxaanu haysanno, annagaa garanayna, adigu garan maysid. Malaa adigu caaglihii aad bixin jirtay iyo dadkii aad dhulka ku leyn jirteen baad u haysatay inay sharaf tahay. Sharaf ma aha. Taana intaasaanu kaa leenahay. Arrinta golaha ee aadka loogu rafanayo ee qaar leeyihiin Dhulbahantaa kursiga leh, war Dhulbahanta kursi kuma leh. Ninka kursiga Dhulbahanta haystay waa kaka tegey. Miyaydaan dareemaynin wax allaale afar labadii kure ciidanka ahaa ee aad sheeganayseen saacad bay idinka dhaqaaqeen? Abaanduulihii ciidanka ee 12-ka sannadood jooga saacad buu idinka dhaqaaqay. Ninkii saddexaada dalka, war Dhulbahanta waxba idinlama leh. Ninkaa Barkhad Butuul aad qolada tihiin ama dhibaan ee aad ehelka tihiin ee isku taariikhda tihiin, war ninkaa kursiga siiya. Haddaad kaa kala xishootaan siiya. Marka ninka la yidhaahdo Cali Xaamud, labadaa nin kursigaa ku tartameen. Faratoon waa nin Dhulbahanta ah. Haddaad caawisaan waddada Cabdirasaaq Khaliif maray oo u falan tahay, nin Dhulbahanta oo damiir leh oo wax idinla yeelanaya oo dhulkiina joogaya ma jiro. Idinkana waxaan leeyahay kursiga ah waana yahay meesha Garxajisaad ka ilaalinaysaa, inuu meel Garxajis soo fadhiisto baad diidaysaan. Afartaa nin Habar Waliyo labadaa nin Habar Jeclay 30 baad tubanaysaa ayuun baad rabtaan. Nin Garxajis oo milga yeesho kursiga ma ogoladin, taa waan ognahay. Iyaguna maanta itaal ma hayaan inay idinka hoos ooyaan mooyaane, ha iska ooyeen iyaguna. Taa arrintaa kursigana intaasaan kaga baxayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo beelaha Daarood iyo beelaha Harti iyo beesha Dhulbahante, halkaa waxa ka socda waad aragtaan. Dhulbahanta waxa uu miidiyaha kaga hadlay ciidan baa soo socda waa fulay, waa been. Nuuxtaan wuxuu ma nin military oo shara intuu meel soo fadhiisto sheego yidhahdo ciidan kuwa soo tababaray? Waa fulaynimada, waxba ma keeni maayaan. Ciidan 700 oo nina bay wada heleen. 700-da oo nin haddana waxay keeneen ciidan 300 ay keeneen, afarta kalena waa ka yaacasaa. Wax kastoy keenaan waxaa dhulka joogaa 40,000 oo nin marwada dareeraya Hartiya. Ma 40,000 oo baa 700 oo nin lasoo khasbay wax yeelaysaa? Waxba idin yeeli mayso. Idinkana waxaan idin idhi, libbaad joogtaan, libtaad dunidu aragto ee Soomaalidu aragto, idinku qalbigiinu aragtaad joogtaan. Joogi maayaan Gooja Cadde, inay joogaan waa habeen xalay tegey. Waxay difaacayaan, Muuse wuxuu yidhi waxaan difaacaya Hargeysaan ka difaacaya Laascaanood. Waa run. Waxaad Hargeysa ugu difaacaysaa inaan nin Isaaq oo qori sita iyo qori Isaaq leeyahay aanu dib kugu soo noqon. Weliba ciidanka Habar Jecel iyo ciidanka Garxajis uu halkaa ku dhammaado oo dib jirka Sacad Muuse ay Hargeysa xukumaan taladaad u ata ah. Saasaanu garanayna. Taadayba dee noqon. Habar Jeclana Caynabay difaacaysaa. Habar Jeclay Caynaba difaaci maysaan, waa dhul aynu wada leenahay. Laascaanood ku dibin maysaan Caynaba, waana isugu imaananaa. Qaxuna idinkoo idinku dambaynaya meel u samaysta. Waxaana inoo ballama waxaa samayseen intaad dad iyo dunyaba dadkayga xaaqdaan inaad ciidamada soo gadato muslim Ilaahay baynu nahay. Saasaa inoo ballana, idinkana saasaa inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.